Maanta waxaan is leeyahay waa markay ugu fiicneed magaalada Muqdisho iyo ammaanka waddanka. Runtii golaha deegaanka oo la qabanayo waxay tahay qayb ka mid ah tababar ah in qofku uu fahmo xaqa muwaadinnimo oo isaga uu leeyahay, in ay dowladdu ama uu ku biiri karo, la dooran karo, isagana uu wax dooran karo. Labadaas shay maanta inay u kala caddaan umalaynaya shacabka Soomaaliyeed, in haddii qofku maanta uu kari karo urur inuu samaysto ama mid jiro uu ku biiro, la doorto, waddankana uu qayb ka hogaamiyo, ama isagii uu wax doorto, waxaas uu dooranayana uu ku saleeyo cidda siisa baahiyaadka isaga uu u baahnaa in loo qabto. Waayo dowladdu sida waxaa bixisaa waa service ay bixisaa. Servicekaasna qofka muwaadinka waa inuu helo waxa la yidhaha service delivery, waa inuu hela qadamaadkii uga baahnaa dowladda ee aasaasiyaadka nolosha u ahaa, waa in dowladda laga helaa. Adigana waxaad ku dooranaysaa cidda inta aad u baahan tahay service kuu qabanayso. Cidda aan qabanayna doorasho inaad doorato markaas kuma suuragal aha. Marka waxaan leeyahay waddankeenu wuxuu marayaa marxaladtii ugu wanaagsanayd. Waxaan rajeynayaa doorashadan dowladdan iyo dowladda kaleba iyo doorashooyinka soo socdaba in Ilaahay uu si kheyr iyo nabad noogu dhameeyo, insha.
Waaya, maxay soo kordhinaysaa marka doorasho qof iyo coda maanta dalkeena inay ka qabsoonto?
Runtii marka doorasho qof iyo codka la fiiriyo, waxa ugu badan ee keenaysa waxaan dhihi karnaa waa cadaaladda. Qofka bulshada ku habboon in lasoo dalbado, in dadku ay tartan furan galaan, waxay noqonaysaa wax ku dhisan bulshadu waxa ay rabeen. Waxaa laga yaabaa hadda marka doorashada ay dhacdo, waxa doorto waa golaha shacabka, laakiin golihii shacabka ahaa isaga laftirkiisa markay doorasho dhacayso waxa uu ku yimaadaa tiro yaroo kooban ayaa doorato. Oo tusaalo kale kasoo qabo, xildhibaankiiba waxaa doorta 100 qofood, laakiin markii la yidhahdo xildhibaanka waxaa doortay degme hebelow ka socdaa, su-aasha isweydiinta la waxay imaanaysaa: degmadaa muxuu u qabtay xildhibaankii? Maalintii la doortay miyaa ugu dambeysay, mise haddeertaan waa uu kusoo laabtay, waxbarashadii uu gacan ka geystay, caafimaadkii uu gacan ka geystay, infrastructurekii uu gacan ka geystay, cadaaladuu bulshadii soo doortay u sameeyey? Waxaasoo dhan oo accountability a imaanaya iyo transparency dheeraada, oo qofkii wuxuu ku khasban yahay marka qof waxgal ah oo karti leh oo habeen iyo maalin soo jeeda, bulshada dhibkay ku jirana inta dhex yimaada la qabsaduu noqonaya. Waa marka xildhibaannimadii ay joogto. Qiyaas marka markii ay madaxtinimada joogto oo la yidhahdo madaxweynahan waxaa soo dooranaya 20 milyan oo shacabka Soomaaliya ama qayb ka mid oo dhowr iyo toban milyana soo dooranaysa, markii la dhaho cidda dooranaysa marka ama gobolka laga dooranayo doorashadu, waan aragnaa, waxaad arkaysaa gobol dhan oo madaxweynaha u codeynaya ama gobol dhan oo madaxweynaha kasoo horjeesanaya. Waxa ay ugu codeynayaan ama uga soo horjeesanayaan waa waxay ku dhisan tahay waxa uu gobolkaas ka qabtay iyo waxa uu kusoo kordhiyey bulshadaas. Marka madaxweynihii raba in la doorto, ogna in waxa doorashada qabanaya ay yihiin shacabka Soomaaliyeed, sanduuqaasna ummadda uu kala dhexeeyo, la xisaabinayo, wuxuu ku qasban yahay inuu riyada uu ku jiro inta ka baxo, uu la yimaado karti, inuu la yimaado political influence ah, inuu shacabkii raadeyn ku sameeyo oo iyaga qalbiyadooda uu kasbado, kadibna uu wax walba oo ballanqaad uu sameeyo waa in uu fuliyaa. Siyaasadaha caalamka markaan hadda fiirino, madaxweyneyaasha la doortay ee shacabku ay doortaan, waxyaalaha ay ku fiican yihiin waxaa la sheegaa qodob walba iyo ballanqaad walba oo bulshada horteeda uu ka jeediyo, marka uu xukunka ku fadhiisto wixii waa fuliyaa. Waxyaalaha u fulinayan waxaa keenaya waa ballanqaadkuu shacabka u sameeyey. Marka doorasho qof iyo codob marka la geeyo magaalada Muqdisho, inta qof musharaxa soo istaaga ee ballan qaado inuu infrastructureki dhiso, ballan qaado waxbarashada inuu lacag la-aan ka dhigo, ballan qaado caafimaadka inuu lacag la-aan ka dhigo, ballan qaado inuu bulshada sicir bararka iyo ka ilaaliyo, ballan qaado shaqo abuur inuu sameynayo, taas waxay keenaysaa marka la doorto 4 sano kadib hadduusan waxba qaban, suuragal maha in dib loo doorto, maadaama shacabkii wuxuu ka ballan qaado uusan sameyn. Marka waxaan is leeyahay doorasho qof iyo codka faa'iido fara badan waxay ugu jirtaa shacabka Soomaaliyeed. Qof walba oo raba in la doortana rajo inay gashaa waxay ku xiran tahay inuu shacabka wax u qabto.
Waayahay, dhalinyaro Soomaaliyeed iyo hooyooyinka waxay ahaayeen iyo qeybaha bulshada intoo kaleetoba waxay ahaayeen dad aan markii doorasho dalka ama isbedel uu ka dhacayo ama doorasho loo dareerayo Aysan wax aragti ama fikira ku lahaan jirin. Maantay doorashadii dadbaneed hadday shalay saas ahayd, maxay tahay maanta fursadda ay doorasho qof iyo cod ah ayaga gaar ugu noqonayso ama ay ka faa'iidi doonaan?
Waa number one, marka la fiiriyo doorasho qof iyo cod markii la yiraahdo, awal waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada ah ama qofka aqoonta leh markaas Siyaasadda raba inuu gala meeluu ka bilaabo ma usan lahayn.
Bartay.
Laakiin hadda definitionkeeda wuxuu yahay: siyaasad ma rabtaa inaad samayso? Haa, dhib ma lahan, waxaa soo samaystaa xisbi, urur soo samayso, urur siyaasadeed. Urur siyaasadeed waxaa la samayn karaa ay dhalinyarada ku midoobeen, miday aqoon-yahaniinta ku midoobeen, miday bulsho gaar oo mutacalimiin oo issoo aruursta ku midoobeen, isku aragtiha. In qof walba ama tiro walba ama koox walba oo political ideologygooda isku mid yahay waxay yeelan karaan urur siyaasadeed. Marka ururka ay yeeshaan, waxay bulshada kusoo kordhin karaan in aragtidooda ay ka gadaan. Marka siyaasadda ninkii 20 sano kusoo jiray iyo qofka hadda ku cusub waxay u siman yihiin cid walba inay urur siyaasadeed samaysato. Ururkaasna marka uu samaysto qofku asaa laga rabaa siduu u campaign garayn lahaa, bulshada u dhexgeli lahaa, wax u qabsan lahaa. Marka maanta waxaa la heli karaa urur la mida ururkii Soomaaliya ee lahaan jirtay ee SYL, ee ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed oo kale ah. In ururkaa la helaa waxay ku xiran tahay dhalinyarada aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay inta isaga yimaadaan 18-ka gobol ee waddanku uu ka kooban yahay inay samaystaan urur siyaasadeed oo ku midaysan yihiin ama qayb ka mid a Isku biiriyaan aragti ahaan iyo talooyinkooda isku biiriyaan.
Oo fikirkooda isku biiriyaan.
Qayb walbo ka mid a jiilka maanta jiray dhalinyaradana ay xisbi samaysan karaan. Ururka markay samaystaan, ay tartan galaan, waxaa laga yaabaa inay soo baxaan oo xisbi ahaan ay usoo baxaan. Marka runtii doorasho qof iyo coda fursadaha ay siisay dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanada iyo dadka waxgaradka waxa waaye waa in la yiri: usoo baxa adinka, samaysta xisbi iyo urur siyaasadeed si aad xisbi u noqotaan, kadibna aad waddanka u hogaamisaan. Waan runtii aragti aada u saliim ah haddii maanta la helo dhalinyaro u kacda una istaagta inay samaystaan urur siyaasadeed.